بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. Walaalayaal, adduunka inta lagu nool yahay waxa weeye halgan baa lagu jiraa, ama ruux halgankiisu ku salaysan yahay waxa weeyaan khayr iyo wax Ilaahay raalli ka yahay, iyo ruux dadaalkiisu iyo markaa halgankiisu ku saabsan yahay waxaan khayr lahayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Haddaba aayaddu waxay tilmaamaysaa cidda waxa weeyaan ku dadaalaysa wuxuu Ilaahay ku addoonsaday, uu Ilaahay markaa u abuuray. Ruuxuna waxa wanaag ugu jiraa, sharafi ugu jirtaa, karaamo ay ugu jirtaa, wanaagga aakhir iyo wanaagga adduunyadaba uu ku helayaa inuu Ilaahay raalli geliyo oo 24-ka saacadood u noolaado qaab Ilaahay raalli ka yahay. Ilaahay cibaaduu kuu abuuray kuguna addoonsaday, siduu raalli ka yahay ugu cibaadayso oo cibaadadiisa ku salee shareecadda Islaamka. Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey inaad ka baqdo. Wakhaafuuni in kuntum muuminiin baa Ilaahay yidhi. Dad iimaanku ka dhab yihiin haddaad tihiin, iga baqa. Kolkaas siduu Ilaahay raalli ka yahay yaad uga baqaysaa, siduu Ilaahay raalli ka yahay yaad u noolaanaysaa, siduu Ilaahay raalli ka yahay yaad ugu talagelaysaa inay geeridu kugu timaaddo. Waxaad ku dadaalaysaa, geeridu kaama foga, wayna kuu imanaysaaye, xaalo aad jeceshahay inay kugu timaaddo. Sidaasaa dadka ehlu khayrkaa ee saalixiinta ah ee wanaagsan, awliyada Ilaahay ah, waxyaalahay baryi jireen waxaa ka mid a: Ilaahay ow, annagoo camal saalixa ku dhex jira, Ilaahu khaatimadana waafaji oonu ku dhimannaa, oo annagoo markaa ku nool sidaad raalli ka tahay inaannu ku dhimannaa sidaad raalli ka tahay. Sidaasay waxay weydiisan jireen weliba xaaladda ay ugu fiican yihiin inaan waxa weeye nafta laga qaado. Oo wakhtigaasi waa goorma? Waa markay markaa sujuudsan yihiin. Dad badan baa waxay Ilaahay baryi jireen: Ilaahay oo nafta lanaga qaadaa annagoo kuu sujuudsan. Markaad sujuudsan tahay, xaalo waxaad ku sugan tahay aad Ilaahay isku dhuldhigayso oo xubnahaaga tii ugu sharaf badnayd oo wejiga ah aad dhulka dhigayso. Waana tan Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa markaad Ilaahay u dhowdahay. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu cabdu ilaa rabbihi wa huwa saajid, buu yidhi. Addoonku isagoo gool walba Ilaahay u dhow. Wuxuu markaa Rasuulku inoo caddeeyey, markaad sujuudsan tahay eed wejiga dhulka ku hayso yaad Ilaahay u dhowdahay. Markaa Nebigu wuxuuna xasuusiyey, wakhtigaad Ilaahay u dhowdahay eed sujuudsan tahay ka faa'iidayso oo wixii aad jeceshay aakhiriya adduunyadaada Ilaahay markaa weydiiso. Isagoo Ilaahay si guud ahaaneed Qur-aanka ku sheegay: adcuunii astajib lakum, addoommahaygiyow waxay weydiista, waan iniga yeelayaa oo iniga aqbalayaa. Ilaahay aayad kale ku yidhi: was'alu Allaha min fadlihi. Waxa weeyaan Ilaahay wax weydiista. Ilaahay wax weydiisan weydaa wuu kuu cadhoonayaa. Sida bila'aadanka markaad wax weydiisata uu kugu cadhoonayo, yuu Ilaahayna su-aashiisood la iman weydo kugu cadhoonaya. Waa arrimaha markaa waxa weeyaan Ilaahay iyo addoommadiisu ay isku khilaafsan yihiin. Addoon bini aadamku waa ku karhayaa, su'aal badana, baryo badana, shaxaad badana, goor walba nugu soo socdaa, sidaasaa bani aadamku ku odhanaya. Laakiin Ilaahayood su'aalatana waxa weeyaan su-aasha wuu kugu jeclaanayaa. Kolkaa haddaba waxaana jacaylkaa keenayaa cibaadadaa waxa weeye Ilaahay kugu addoonsaday ee maalinna aanad ka fasax qaadanayn. Acmaasha adduunyada haddii laga fasax qaato, Ilaahay cibaadadiisa iyo camalka saalixaad Ilaahay ugu dhowaanayso, ciqaabkiisa aad kaga badbaadayso, Jannada aad ku gelayso marna ma fasax qaadanaysid. Wuxuu Ilaahay yidhi: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilaa intaad ka dhimanayso cibaadada lagaa dayn maayee, cibaadada ilaa intaad ka dhimanayso Ilaaha ku abuuray markaa uu cibaadayso. Ninbaa nebigu ku yidhi: wuxuun i weydiiso, waxa weeyaan su'aal i weydiiso. Markaa wuxuu ninkii yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku su'aashay muraafaqatuka filjanna. Asxaabta rasuulku waxay ku dadaali jireen acmaa aakhiro wanaaggeega, inay aakhiro wanaag helaan bay ku dadaali jireen. Saan innagu adduunyada mashquul ugu nahay iyo iyaguna aakhiro diiradda saari jireen oy aada ugu mashquulan jireen. Markaa wuxuu ninkaas saxaabigii yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maadaama aad tiri waxay su'aalo, adduunyadan waxba ku su'aalan maayo, adduunyadan iigu ducee ku odhan maayo, waa wax berriba laga dhimanayo. Laakiin markaynu aakhiro tagno, jannadu derajooyin bay leedahay. Derajada aad gelaysee jannada ah inaan jaar kugula noqdo, muraafaqatuka filjanna, yaan markaa rasuulka Ilaahay oo ku weydiisanayaa buui. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Waa yahay, waan soo ducaynayaa miyuu yidhi? Waa yahay, sidaahan isku ogaana miyuu yidhi? Maya, ma odhan. Wuxuu yidhi: war tacab bay u baahan tahay oo shaqay u baahan tahay, acinnii binafsika kathrata sujuud. War haddaad doonayso bal markaa su'aashaas aad su'aalatay inaad aakhiro ku hesho, haddaad doonayso adduunka intaad ku nooshahay Ilaahay cibaadadiisa badi oo waxaad markaa anigana waxa weeyaan aad igu gargaartaa, waxa weeyaan si aynu rafiiq aad iilo noqoto jannada, inaad cibaadada badiso. Maxaa yeelay rasuulka yaa cibaadada badin jiray. Dee wuxuu leeyahay kolkaa aduguna sidayda cibaadada u badiyo, dee sidaa markaad rafiiqayga ku noqotid, waxa weeyaan aakhiro markaan tagno. Waxa yahay kathratu alcibaada ruuxa markaa la yimaada, khaatimaduna markaa u hagaagto, waxa weeyaan haddii uu tago aakhiro, waxa weeyaan wuxuu rasuulku ku bishaaraynayaa inuu markaa Nebi Maxamed jaar la noqonayo. Maxaa ugu jaar fiican? Jaarkuu kala fiican yahay, maxaa ka jaar fiican jannada jaarnimadeeda? Maxaa ka fiican Nebi Maxamed oo jaar lala noqdo? Asxaabtu way kala fiican tahay, Nebi Maxamed oo jannada lagula saaxiibo maxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan? Markaas sidaa daraaddeed buu Ilaahay yidhi: waman jaahada, ruuxa dadaala, dadaalkaah, fa innamaa yujaahidu linafsih, isagaa halgankaa iyo naftaa uu la jihaadayo, waxa weeyaan iyo jihaadka Ilaahay faray uu la imanayo, isagay dan iyo maslax igu jirtaa. Man camila saalixan falinafsihi baa Ilaahay yidhi. Ruuxa wanaag sameeyo wanaaggaaga adigaa iskale. Ilaahay hayna waafajiyo inaan nolosha ka faa'iidaysanno oo sida Ilaahay raalli ka yahay u dadaalno. Wacdigeenna intaasi ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.